Wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid ah rajadii Aadan Madoobe ee hogaaminta Koonfur Galbeed oo ceel ku dhacday, dowladda Soomaaliya oo wadata musharax kale, iyadoo Aadan Madoobe loo arka inuusan la jaan qaadi karin siyaasadda madaxtooyada ee maamul goboleedyada ku aadan, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan doonaynin in uu goorahan doorasho madaxtooye ka qabto Koonfur Galbeed. Ismaaciil Cumar Geelle oo xabsiga u taxaabay musharaxiin madax bannaan oo quudaraynaya inay kula tartamaan doorashooyinka Jabuuti ee soo socda, iyadoo lagu eedeeyey inay xidhiidh la leeyihiin amaba ay badhitaarayso dowladda Eritrea oo Jabuuti uu muran dhuleed kala dhexeeyo. Dowladda Soomaaliya oo ka hortagtay qorshe halis ku ah madax bannaanida dalka, fashilaysana booqasho uu Cabdiraxmaan Cira ku tagi lahaa magaalada Addis Ababa, iyadoo uu casuumaad u soo diray Abiy Axmed, iyo hanjabaad loo diray safiirka Itoobiya ee Muqdisho. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Ruushka oo si toosa ugu soo biiray dagaalka Bariga Dhexe, Iiraan oo laga taageeraya sahanka iyo xuuraanka, iyadoo Moscow Tehraan la wadaagtay bartilmaameedyo ku yaala dhulka ay sahnuuniyaddu ka arrimiso. Iiraanna waxaa is rasmi ah u diiday soo jeedin la xidhiidha xabad joojin ku meel gaadha, iyadoo heshiis kasta ku xidhay inuu noqdo mid si rasmi ah u soo afjaraya dagaalka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaalida la xidhiidha ayaa idinku soo maqane, u diyaar garooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka Eebbe ee ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilownay, wararka ka imanaya gudaha siyaasadda Soomaaliya ayaa muujinaya marxalad cusub oo xasaasi ah, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hor yimid qorshe la sheegay in lagu doonayey in guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Madoobe loo sharaxo xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli magaalada Baydhabo is rasmi ah uga curatay loolan siyaasadeed oo xoogankaasi oo ay ku tartamayaan musharaxiin doonaya inay qabtaan hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed. Tartankan ayaa si gaara u soo jiitay indhaha siyaasiyiinta iyo bulshada, maadaama la rumaysan yahay in dowladda federaalku ay door muuqda ku leedahay cidda ku guulaysan karta xilkaasi. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu si cad u diiday in Aadan Madoobe loo riixo musharaxnimo, isagoo ka duulaya xisaab siyaasadeed oo qoto dheer, waxaana la rumaysan yahay Villa Soomaaliya u aragta Madoobe shakhsi leh miisaan siyaasadeed oo u gaara, islamarkaana aan si fudud ula jaan qaadi karin ajandayaasha dowladda federaalka. Sababta ugu weyn ee diidmada ayaa lagu macneeyey cabsi laga qabo in haddii Aadan Madoobe uu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu yeesho awood madax bannaan oo ka baxsan saamaynta Villa Soomaaliya. Tanina waxay keeni kartaa isqabqabsi siyaasadeed iyo in maamulkaasi uu yeesho jihayn siyaasadeed oo ka duwan tan dowladda federaalka, waana sababtii ugu weyneyd ee Lafta Gareen xukunka looga tuuray. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu door bidayo in hoggaanka kumeel gaadhka ah ee hadda jira uu sii wada xilka si loo hirgeliyo qorshe ballaadhan oo dowladda federaalku wadda, kaasi oo ku salaysan qabashada doorasho qof iyo coda. Qorshahan ayaa mid muddo dheer laga shaqaynayay, waxaana uu ka mid yahay ajandayaasha ugu muhiimsan ee dowladda hadda jirta. Doorashada qof iyo codka ah ayaa loo arkaa mid wax ka bedeli karaysa nidaamka siyaasadeed ee dalka, iyadoo laga guurayo habka hadda jira ee doorashooyinka dadban. Dowladda ayaana aaminsan in marka nidaamkan la hirgeliya ay shacabku si toosa u dooran doonaan hoggaankooda, taasoo kor u qaadi karta dimuqraadiyadda iyo isla xisaabtanka. Hirgelinta qorshahan ayaa la kulmaya caqabado badan oo ay ka mid yihiin xaaladaha amni, khilaafaadka siyaasadeed iyo kalsooni darrada ka dhex jirta dhinacyada siyaasadda. Taasi ayaa keentay in madaxweynuhu si taxadar leh u wajahayo cidda hogaamin doonta Koonfur Galbeed inta lagu guda jiro marxaladan kala guurka ah. Loolanka ka socda magaalada Baydhabo ayaa mid sii xoogaysanaya, iyadoo musharaxiin kala duwan ay isku diyaarinayaan tartan adag, waxaana jira warar sheegaya in qaar ka mida musharaxiinta ay taageero ka helayaan dowladda federaalka, halka kuwo kalena ay ku tiirsan yihiin taageerada beelaha iyo siyaasiyiin kale oo saameyn leh. Arrintan ayaa abuurtay jawi siyaasadeed oo kacsan, kaasoo laga dareemaya magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Dadka deegaanka iyo siyaasiyiinta ayaana si dhow la socda sida ay wax u socdaan, iyagoo sugaya Cidda ugu dambeyn loo arki doono musharaxa rasmiga ah ee dowladda federaalku taageerayso. Waxaa sidoo kale jirta cabsi laga qabo in loolankan siyaasadeed uu keeno kala qaybsanaan haddii aan si hufan loo maarayn. Khilaafyada noocan oo kale ah ayaa horay uga dhacay maamulada kale ee dalka, waxaana mararka qaar ka dhashay xiisado siyaasadeed iyo kuwo amni. Dhinaca kale, taageerayaasha Aadan Madoobe ayaa u arkay inuu yahay siyaasi khibrad leh oo awood u leh hogaaminta Koonfur Galbeed, islamarkaana ka shaqayn kara horumarinta maamulka, waxaanay ku doodayaan in ka hor imaanshiyaha musharaxnimadiisu ay tahay mid siyaasadaysan oo aan ku salaysnayn danta guud. Halka dhinaca kale kuwa taageersan mowqifka madaxtooyada Soomaaliya ay aaminsan yihiin in xilligan loo baahan yahay hoggaan si buuxda ula shaqeeya dowladda dhexe si loo xaqiijiyo qorshayaasha waaweyn ee dalka, gaar ahaana doorashooyinka qof iyo codka. Marka la eego xaaladda guud, waxaa muuqata in go'aanka laga gaaro cidda noqon doonta madaxweynaha Koonfur Galbeed uu noqon doono mid saameyn ku yeesha mustaqbalka siyaasadeed ee maamulkaasi iyo guud ahaan waddanka. Khilaafka ka dhashay musharaxnimada Aadan Madoobe iyo mowqifka madaxweynaha Soomaaliya ayaa muujinaya sida ay u adag tahay isku dheelitirka awoodda siyaasadeed ee dalka, waxaana la sugayaa sida ay xaaladdu isu beddesha maalmaha soo socda iyo cidda ugu dambeyn hoggaanka u qaban doonta Koonfur Galbeed, iyadoo indhaha lagu hayo hirgelinta nidaamka doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka hirgasha, sida uu guddoomiyaha guddigaasi shalay ka sheegay magaalada Baydhabo. Aynu wararka kusii soconnay, xaaladda siyaasadeed ee Geeska Afrika ayaa gashay marxalad xasaasi ah kadib warar isa soo taraya oo sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si adag uga hortagtay qorshe la sheegay in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaamiyaha Somaliland, uu ku doonayey inuu ku booqdo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, iyadoo lagu casuumay martiqaad ka yimid xukuumadda Abiy Axmed. Wararka la helayo ayaa tilmaamaya in socdaalkani uu lahaa ujeedooyin siyaasadeed oo ka baxsan xidhiidh caadi ah, islamarkaana loo fasiray tallaabo lagu cadaadinayo dowladda Soomaaliya, gaar ahaana Villa Soomaaliya. Ilo xogogaal ayaa sheegaya in dowladdu ay u aragtay arrintan mid dhaawac ku ah madax bannaanida dalka iyo midnimadiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu si toosa ula xidhiidhay safiirka Itoobiya ee magaalada Muqdisho, isagoo u gudbiyey digniin culus oo ku saabsan cawaaqibka ka dhalan kara haddii ay Itoobiya qaado tallaabooyin u muuqda inay faragelin ku yihiin arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Sida la sheegay, madaxweynaha ayaa caddeeyey in haddii Addis Ababa ay sii wada tallaabooyinka noocaasi ah, ay Soomaaliya gebi ahaanba dib u eegi doonto islamarkaana jari doonto xidhiidhka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Itoobiya. Tallaabadan ayaa imanaysa iyadoo horeyba ay u jireen xiisado u dhexeeya labada dal, kuwaasi oo marar badan ku saabsan arrimo la xidhiidha xuduudaha, amniga iyo saamaynta siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa door muuqda ku leh gudaha Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada amniga iyo ciidamada, waxaana muddo dheer ay ahayd saaxiib istaraatiiji ah, balse xidhiidhkaasi ayaa mararka qaar wajaha caqabada siyaasadeed. Wararka kale arrintan la xidhiidha ayaa tilmaamaya in casuumaadda loo fidiyey Cabdiraxmaan Ciro ay qayb ka tahay iskuday la doonaya in lagu kordhiyo cadaadiska lagu saarayo dowladda federaalka, gaar ahaana kadib isbedeladii siyaasadeed ee ka dhacay maamulka Koonfur Galbeed. Inkastoo faahfaahinta arrintani ay weli tahay mid aan si buuxda loo xaqiijin, haddana waxaa jira aragtiyo sheegaya in dowladda Itoobiya ay doonaysa inay dib u xoojiso saameynteeda gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lasoo hadal qaaday doorkii Itoobiya ee maamulka Koonfur Galbeed xilligii uu hogaaminayay Cabdilcasiis Laftagareen, waxaana la rumaysan yahay in Addis Ababa ay saameyn muuqato ku lahayd siyaasadda deegaankaasi, taasi oo keentay in isbeddel kasta oo ka dhaca maamulkaasi uu si toosa u taabto danaha Itoobiya. Dhinaca kalena, xiisadda ayaa sii murugtay kadib markii maamulka Somaliland uu maalmo ka hor shaaciyey warar sheegaya in Itoobiya ay u dhowdahay inay siisa aqoonsi rasmi ah. Inkastoo arrintan aysan jirin xaqiijin rasmi ah oo ka timid Addis Ababa, haddana hadalkaasi ayaa si weyn u kiciyey dareenka siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa marar badan caddaysay mowqifkeeda ku aadan midnimada dalka, iyadoo si adag uga hor timid tallaabo kasta oo wax u dhimi karaysa wadajirka dhuleed. Suurtagalnimada aqoonsi la siiyo Somaliland ayaana loo arkaa mid si weyn u bedeli karaya xaaladda gobolka, islamarkaana keeni kara xiisado cusub oo diblomaasiyadeed iyo kuwo amni. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa qabaa in xaaladan ay muujinayso tartan istaraatiiji ah oo ka socda Geeska Afrika, halkaasi oo dalalka dariska ahi ay isku dayayaan inay kordhiyaan saameyntooda. Itoobiya oo ah dal leh dana dhaqaale iyo amni oo ballaadhan ayaa mararka qaar lagu eedeeyaa inay faragelin ku samayso arrimaha gudaha ee dalalka dariska la, gaar ahaana Soomaaliya. Tallaabada ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ah inay si cad uga hortagto La sheegay waxay muujinaysaa isbeddel ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka, taasi oo ku wajahan difaaca madax bannaanida iyo xoojinta qarannimo. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay soo baxaan faahfaahino dheeraad oo ku saabsan arrintan, iyadoo indhaha lagu haya sida ay Itoobiyaanku uga falceliyaan digniinta ka timid Muqdisho. Sidoo kalena waxaa muhiim noqon doonta sida ay beesha caalamku uga jawaabta xiisaddan, maadaama ay saameyn ku yeelan karto xasiloonida guud ee gobolka. Dhinaca kale, tallaabada Abiy Axmed ayaa lagu eedeeyey inay qayb ka tahay qorshahan xidhiidh istaraatiijiyad ballaadhan oo Itoobiya ku doonaysa inay ku hesho marin badeed iyo saameyn siyaasadeed oo dheeraada. Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn ayaa muddo dheer raadinaysa inay hesho marin ay ku gaadho badda, taasoo ka dhigaysa Somaliland meel istaraatiiji ah oo muhiim u ah qorshaheeda mustaqbalka, iyadoo ay xusid mudan tahay in horaanta sanadkii 2024-kii magaalada Addis Ababa uu is-afgarad ku dhex maray hogaamiye hore ee Somaliland iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kaasoo dhigayay in dowladda Itoobiya biyaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee gobolada waqooyi laga siiyo 50 kilomitr. Inkastoo heshiiskaasi ama is-afgaradkaasi ay gaashaanka u daruurtay dowladda Soomaaliya unuu markii dambe fashil kusoo idlaaday. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in xiisadan ay salka ku hayso is-aamin la'aan soo jiitamaysa muddo, taasoo ka dhalatay heshiisyo hore iyo isfaham la'aan ku saabsan doorka Itoobiya gudaha Soomaaliya. Inkastoo ay Itoobiya ka mid tahay dalalka ciidamadeedu ay joogaan Soomaaliya ee taageera howlgallada amniga, haddana marar badan waxaa lagu eedeeyey inay si gaara u ilaaliso danaheeda gaarka. Marka laga soo taga dhinaca diblomaasiyaddana, waxaa jira cabsi kale oo ku saabsan saamaynta arrintan ay ku yeelan karto amniga gobolka haddii xidhiidhka labada dal sii xumaado. Waxaana dhici kara in iskaashiga dhinaca amnigu uu wiiqmo, taasoo fursad siin karaysa kooxaha hubaysan ee Al-Shabaab inay ka faa'iidaystaan xaaladda. Waxaa sidoo kale jira dhinac dhaqaale oo arrintan ka dhalan kara. Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa wadaaga xidhiidh ganacsi iyo isku socod bulsho ballaadhan. Xidhiidh kasta oo go'a ama xumaadana wuxuu si toosa u saameyn karayaa ganacsiga xuduudaha, dhaqdhaqaaqa dadka iyo xitaa mashaariicda horumarineed ee ay wadaagaan labada dal. Falanqayaasha qaar ayaa tilmaamaya in tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya ay muujinaysa isbeddel ku yimid sida ay u wajahda siyaasadda gobolka. Halkii ay hore uga jiri jirtay dabacsanaan, haddana waxaa muuqata in Muqdisho ay qaadatay mowqif adag oo ku salaysan difaaca qarannimada iyo madax bannaanida. Waxaana sidoo kale la dareemayaa in arrintan ay si toosa ugu xidhan tahay loolanka siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya, gaar ahaan marka la eego saameynta ay dalalka dariska ahi ku leeyihiin maamulada dalka. Dowladda federaalka ayaana doonaysa inay xakamayso faragelin kasta oo dibadda ka iman karaysa si loo xaqiijiyo in go'aamada muhiimka ahi ay ka soo baxaan gudaha dalka. Dhinaca kalena, hadallada ka soo yeedhaya maamulka Somaliland ee ku saabsan suurtagalnimada aqoonsi ay hesho Itoobiya ama ay dowladda Itoobiya siiso Somaliland ayaa sii hurinaya xiisadda. Inkastoo aan weli la arkin tallaabo rasmi ah, haddana hadalkaasi ayaa noqday mid culays weyn saaraya xidhiidhka labada dal. Waxaa la filayaa in beesha caalamka, gaar ahaan hay-adaha diblomaasiyaddu, ay si dhow la socdaan xaaladan, maadaama ay saameyn ku yeelan karto xasiloonida guud ee Geeska Afrika. Gobolka ayaa horeyba u ahaa mid ay ka jiraan xiisado kala duwan, waxaana wajahaya halis cusub oo ka dhalan karta isqabqabsi siyaasadeed oo u dhexeeya dalalka muhiimka ah ee jaarka. Waa hagaag, haatanna Jabuuti. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa mar kale wajahaya eedeymo culus oo ku saabsan caburin siyaasadeed, kadib markii la sheegay inuu xabsiga u taxaabay musharaxiin madax bannaan oo la filayay inay kula tartamaan doorashooyinka waddanka Jabuuti. Wararka laga helaya ilo kala duwan ayaa tilmaamaya in musharaxiintan lagu eedeeyey inay xidhiidh la leeyihiin dowladda Eritrea, taasi oo sii xoojisay xiisadda siyaasadeed ee gudaha Jabuuti. Dowladda ayaa ku doodaysa in tallaabooyinkan ay yihiin kuwa lagu ilaalinaya amniga qaranka, balse mucaaradka iyo falanqeeyaasha ayaa ku tilmaamaya arrin siyaasadaysan oo lagu caburinaya cid kasta oo mucaarada. Jabuuti iyo Eritrea ayaa muddo dheer isku haya muran dhuleed oo ku saabsan xuduudaha labada dal, gaar ahaan deegaanada istaraatiijiga ah ee ku teedsan xadka. Jabuuti ayaa marar badan ku eedaysay Asmara inay faragelin ku hayso arrimaheeda gudaha, halka Eritrea ay si joogta ah u beenisay eedeymahaasi. Eedeymaha cusub ee loo jeediyey musharaxiinta ayaa ku soo beegmaya xilli uu dalka ka jiro diyaargarow doorasho, taasoo sare u qaaday walaaca laga qabo in tartanka siyaasadeed uusan noqon mid xor iyo xalaala. Dadka u dhuundaloola arrimaha siyaasadda ayaana sheegaya in xidhiidhka lagu eedeeyey musharaxiinta uu yahay marmarsiyo lagu cidhibtirayo tartanka siyaasadeed. Ismaaciil Cumar Geelle oo xukunka haya tan iyo sanadkii 1999-kii ayaa si joogta ah loogu eedeeyaa inuu si adag u xakameeya nidaamka.
Siyaasadeed ee dalkaasi, islamarkaana uu yareeya fursadaha mucaaradka muddada dheer ee uu talada hayo, ayaana keentay dood ku saabsan dimuquraadiyadda iyo isbeddelka hoggaanka dalka. Mucaaradka gudaha ayaa ku andacoonaya in doorashooyinka Jabuuti aysan ahayn kuwo xor ah, iyagoo tilmaamaya in hay-adaha dowladdu ay si buuxda u taageeraan madaxweynaha xilka haya. Waxaanay sidoo kale sheegeen in musharaxiinta madaxa bannaan ay la kulmaan cadaadis joogta ah, laga bilaabo xanibaad sharci ilaa xabsi. Dhinaca kalena, dowladda Jabuuti ayaa difaacday tallaabooyinkeeda, iyadoo ku adkaysanaysa in amniga qaranku yahay mudnaanta koowaad, islamarkaana aysan ogolaan doonin wax kasta oo khatar gelin kara xasiloonida dalka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jabuuti ayaa sheegay in cid kasta oo lagu helo inay la shaqaynayso cadowga dalka lala tiigsan doono sharciga. Arrintan ayaa sidoo kale saameyn ku yeelatay xidhiidhka diblomaasiyadeed ee gobolka, iyadoo xiisadda u dhaxaysa Jabuuti iyo Eritrea ay mar kale soo cusboonaatay. Khubrada ayaa ka digaya in haddii xaaladda aan si taxadar leh loo maarayn ay horseedi karayso xiisad amni oo ka dhalata xuduudaha labada dal. Beesha caalamka ayaa si dhow la socota xaaladda, iyadoo ay jirto walaac ku saabsan heerka dimuquraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha ee Jabuuti. Hay-ada caalami ah ayaa horay ugu baaqay dowladda inay hubiso in doorashooyinku ay noqdaan kuwo xora oo hufan, islamarkaana la dhowro xuquuqda murashaxiinta. Falanqeeyaasha ayaa sheegaya in xabsiga loo taxaabay musharaxiinta madaxa bannaan uu dhaawac ku yahay kalsoonida lagu qabo nidaamka doorasho ee dalkaasi, islamarkaana uu sii fogeyn karo fursadaha isbeddel siyaasadeed oo nabada. Sidoo kale waxaa jira cabsi laga qabo in tallaabooyinkan ay kiciyaan kacdoon siyaasadeed ama dibadbaxyo ka dhaca gudaha Jabuuti, gaar ahaan haddii taageerayaasha musharaxiinta la xidhay ay u arkaan in si cadaalad darra loola dhaqmay. Xaaladda ka taagan Jabuuti ayaa muujinaysa isku dhafka siyaasadda, amniga iyo khilaafaadka gobolka, iyadoo Ismaaciil Cumar Geello wajahayo cadaadis gudaha iyo dibaddaaba. Su-aasha ugu weyn ayaana in doorashooyinka soo socda ay noqon doonaan kuwa furan oo tartan dhab ah leh, mise ay sii xoojin doonaan eedeymaha ku saabsan in nidaamka siyaasadeed uu yahay mid xidhan oo aan oggolayn mucaarad dhab ah. Ilo xog ogaala ayaa sheegaya in musharaxiinta la xidhay ay ahaayeen kuwa taageero ka helayay qaybo ka mida bulshada, gaar ahaana dhalinyarada iyo ganacsatada, taasoo keentay in dowladdu ay u aragtay inay halis ku yihiin nidaamka jira. Eedeymaha loo jeediyey musharaxiinta ayaa la xidhiidha inay xidhiidh la leeyihiin Eritrea, balse falanqeeyayaal badan ayaa qaba in arrintan ay tahay mid loo adeegsanayo marmarsinyo siyaasadeed iyo in tartanka lagaga reebo. Xaaladda u dhexaysa Jabuuti iyo Eritrea ayaa muddo dheer ahayd mid kacsan, iyadoo labada dal ay isku hayaan dhul xuduudeed muhiima sida Ras Dumayra. Inkastoo aanay jirin dagaal toos oo dhowaan dhacay, haddana xiisadda siyaasadeed iyo is-aaminaad la'aanta ayaa weli taagan, taasoo mararka qaar u adeegta sabab loo adeegsado cadaadis gudaha. Dadka u kuurgala siyaasadda gobolka ayaana sheegaya in Ismaaciil Cumar Geelle uu si xeel dheer u adeegsado arrimaha amniga iyo khataraha dibadda si uu u xoojiyo xukunkiisa, islamarkaana uu u yareeyo fursadaha mucaaradka. Waxaana la tilmaamayaa in mar kasta oo ay soo dhowaato doorasho ay kordhaan tallaabooyinka lagu xakamaynayo musharaxiinta iyo ururada siyaasadeed ee kasoo horjeeda dowladda. Dhinaca kalena, Jabuuti ayaa leh muhiimad istaraatiiji ah oo aad u weyn, maadaama ay ku taalla marin muhiima oo isku xidha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Taasi ayaana sababtay in dalal badan oo awood leh sida Maraykanka, Faransiiska, Shiinaha iyo Jabaan ay ku leeyihiin saldhigyo ciidan oo gudaha dalka. Arrintan ayaana ka digaysa ama ka dhigaysa in xasiloonida Jabuuti ay tahay mid si gaara muhiim ugu ah danaha caalamka, taasoo mararka qaar keenta in beesha caalamku aysan si adag uga hadlin arrimaha gudaha ee la xidhiidha dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha. Wararka cusub ayaa sidoo kale sheegaya in dowladdu ay xoojisay la socodka warbaahinta iyo dhaqdhaqaaqyada bulshada rayidka ah, iyadoo la sheegay inay la xidhay ama la cabsigeliyey qaar ka mid ah warbaahinta iyo dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha. Tallaabooyinkan ayaana sare u qaaday walaaca laga qabo in jawiga siyaasadeed uu sii adkaanayo. Waxaa kale oo jirta cabsi laga qabo in dhallinyarada oo ah qaybta ugu badan ee bulshada ay lumiyaan kalsoonida nidaamka siyaasadeed, taasoo keeni karaysa inay u jeestaan qaabab kale oo muujinaya cadho siyaasadeed sida dibadbaxyo ama dhaqdhaqaaqyo qarsoodi ah.
Dhanka dhaqaalahana, Jabuuti waxay ku tiirsan tahay adeegyada dekedaha iyo kirada saldhigyada military, taasoo siinaysa dowladda awood dhaqaalo ay kusii joogtayso xukunka. Si kastaba haatee, dadka qaar ayaa sheegaya in faa'iidadaas aysan si siman u gaadhin bulshada, taasoo sii kordhinaysa farqiga u dhexeeya dowladda iyo shacabka. Falanqeeyaasha ayaa sidoo kale tilmaamaya in haddii xaaladda siyaasadeed ee dalkaasi ay sii adkaato, ay taasi saameyn ku yeelan karto sumcadda caalamiga ah ee Jabuuti, gaar ahaana marka la eego doorkeeda muhiimka ah ee gobolka. Xaaladda hadda ka jirta Jabuuti ayaa u muuqata mid sii cakirmaysa, iyadoo xadhigga musharaxiinta madaxa bannaan uu yahay calaamad muujinaya cadaadis siyaasadeed oo sii kordhaya. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa weli gacanta ku haya awoodda dalka, balse cadaadiska gudaha iyo indhaha beesha caalamka ayaa laga yaabaa inay door ka ciyaaraan jihada mustaqbalka siyaasadeed ee Jabuuti. Haatanna Bariga Dhexe. Warbixin uu daabacay wargeyska The Jerusalem Post ayaa si weyn u kiciyey dareenka siyaasadeed iyo midka amniga caalamka, kadib markii uu sheegay in Ruushiya ay siisay Iiraan xog xasaasi ah oo ku saabsan bartilmaameedyo muhiima oo ka tirsan kaabayaasha tamarta ee Israel. Warbixintan ayaa tilmaamaysa in tallaabadani ay qayb ka noqon karayso istaraatiijiyad ballaadhan oo lagu xoojinayo awoodda Iiraan ee weerarada suurtagalka, gaar ahaan haddii ay dhacdo in Maraykanku uu qaado weeraro ka dhana xarumaha tamarta ee Iiraan. Macluumaadka la sheegay in la gudbiyey ayaa la xidhiidha goobaha muhiimka ah ee nidaamka korontada Israa'iil, oo ay ku jiraan xarumaha wax soo saarka, xarumaha qaybinta iyo kaabayaasha kale ee muhiimka u ah socodka tamarta dalka. Haddii xogtani ay noqoto mid saxa, waxay si weyn u kordhin karaysaa awoodda Iiraan ee ah inay fuliso weeraro saxa oo si toosa u saameeya nolosha rayidka iyo dhaqaalaha Israa'iil. Arrintan ayaa imanaysa xilli xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil ay mar horeba kacsanayd, iyadoo labada dhinac ay ku lug leeyihiin dagaal aan toos ahayn oo ka socda meelo kala duwan oo gobolka. Iiraan ayaa muddo dheer taageero siinaysay kooxa ka soo horjeeda Israa'il, halka Israa'iilna ay marar badan qaaday weerar lagu bartilmaameedsanayo xarumo la xidhiidha Iiraan, gaar ahaana gudaha Syria. Doorka Ruushka arrintan ayaa ah mid si gaara u xasaasi ah, maadaama uu horeyba u lahaa xidhiidh istaraatiiji ah oo dhow oo uu la leeyahay Iiraan, gaar ahaan dhinacyada militariga iyo tamarta. Labada dal ayaa sidoo kale iska kaashaday arrimo dhowr ah oo gobolka ka jira, taasoo ka dhigaysa xidhiidhkooda mid saameyn weyn ku leh isku dheelitirka awoodda Bariga Dhexe. Dhinaca kale, Iiraan ayaa laga yaabaa inay u aragto xogtan fursad ay ku kordhisay awoodeeda ka hortagga weerarada dibadda haddii ay hesho macluumaad saxa oo ku saabsan kaabayaasha tamarta Yuhuudda, waxaanay awood u yeelan karaysaa inay samayso qorshayaal weerar oo aad u xeel dheer, taasoo sare u qaadi karaysa khatarta dagaal ballaadhan oo gobolka ka qarxa. Ugu dambayntiina, warbixin uu baahiyey telefishinka Aljaziira ee dalka Qatar ayaa muujinaysa isbeddel culus oo ku yimid mowqifka Iiraan ee ku aadan dadaalada lagu doonayay in lagu dejiyo xiisadaha ka taagan gobolka. Sida lagu sheegay warbixinta, Iiraan ayaa si rasmi ah u diiday soo jeedin la xidhiidha xabad joojin ku meel gaadha, iyadoo ku adkaysatay in heshiis kasta oo la gaadhayo uu noqdo mid si buuxda usoo afjaraya colaadda jirta. Go'aankan ayaa si weyn u saameynaya dadaalada diblomaasiyadeed ay wadaan dalal iyo hay'ado caalami ah oo isku dayaya inay qaboojiyaan xiisadaha sii kordhaya. Iiraan ayaana u arkaysa xabad joojin ku meel gaara mid aan xal waara keeni karin, islamarkaana siin karta dhinacyada kale fursad ay dib isugu abaabulaan oo ay sii wadaan dagaalka mustaqbalka dhow. Mowqifkan adag ee Tihraan ayaa la xidhiidha khibrado hore oo ay la kulantay, halkaasi oo heshiisyo kumeel gaadha aysan horseedin nabad waarta, balse ay noqdeen kuwa dib u dhigay oo keliya iska horimaadka. Sidaa darteed, hoggaanka Iiraan ayaa doonaya in markan la gaadho heshiis cadow qeexaya dhammaadka dagaalka si looga fogaado dib u soo noqoshada colaadda. Warbixinta telefishinka Aljaziira ayaa sidoo kale tilmaamaysa in mowqifkan uu sii adkaynayo wadahadallada, maadaama dhinacyada kale qaarkood ay door bidayaan in marka hore la helo xabad joojin deg dega si loo yareeyo khasaaraha bini'aadanimo. Dalal badan ayaana aaminsan in xabad joojin ku meel gaadhay ay noqon karto tallaabo muhiim oo lagu dhisayo kalsooni, taasoo horseedi karta heshiis ballaadhan oo mustaqbalka la gaadho. Xaaladan ayaa si gaara u saameyn karaysa xidhiidhka Iiraan ay la leedahay dalalka kale ee gobolka, gaar ahaana kuwa sida dhow ula socda isbedelada amni. Israa'iil iyo Maraykanka ayaa ka mid ah dhinacyada sida dhow u eegaya mowqifka Iiraan, maadaama ay si toosa ugu lug leeyihiin ama saameyn uga leeyihiin xaaladda hadda taagan. Geesta kalena, go'aanka Iiraan ayaa sidoo kale fariin u diraya beesha caalamka, taasoo ah in Tehraan aysan diyaar u ahayn inay aqbasho heshiis kasta oo aan si buuxda u daboolin danaha ay leedahay. Tanina waxay sare u qaadaysaa miisaanka siyaasadeed ee dalka, balse sidoo kale waxay keeni karaysaa, baa la yidhi, cadaadis dheeraad ah oo dibadda. Guud ahaan warkii Garaad TV-na xilligan waa naga inta. Nabadgelyo.